Fiiri ninkaas oo maantana wuu iga xiriyay, ma fahantay? Amoorihii xumaay baa iga xiray, because sharciga amoora igu xiro ista lahaa, amoorihii baa iga xiray iyo dadkii sharciga ku xiray, ma fahantay? Laakiin waxa ogatay haddana nintayga, haddana ciwaanta nintayga maaragtay, sharciga nintayga waa ku xiran taraa, ma fahantay? Amoora iga xira amoora, waayo amoora tanaa wacay, ma fahantay? Waayo hadda wartiisa meel dhegeysanaysiin miya? Markuu dhahay sharciga waa tixiri taraa, waayo qoftii ista leh oo ugu xiraa aqaanaha ogahay iyo sharciga ugu xiran mujadid waa wada maqlaysay Soomaali Maxamedey. Ootay sharciga waa iga xirtay, ciwaanta waa iga xirteen. Amoore sharcigaadii ciwaanta waa iga xirtay, sharcigaadina waa ta furatay. Amoore adna balood isku diyaaray inaa meel walba balood taa saaro, dowladda kugu dacweeyo, sarar badan oo taa hayo dowladda u bandhigo, isku diyaaray amooro. Ani adi way noo taallaa bas. Haa, otay aniga ninkayga sharcigiisa waa igu xiri tiriya hadda, ma fahanteen? Saaxiibtayga eedhigiisa aniga hadda atoontayga 18 sano inaa tayaraha lagu ribooday. Waxa igu riboodana waa nimantii ii hanjabaya, Cabdullaahi Diifle iyo amoorihii. Waayo amoore sharciga igu xiray wuu ta furtay, wuu ta baxsaday, wuu ta furtay. Hadduu sharci ku xiran yahay laygama xirayn. Waa lacag tutumiinta istale. Diiflana saan uu yiri, ila dhageysta.
Ha, because wallahi oo billahi oo tallahi hiil ma wallahi oo billahi oo tallahi. Ha, because documentiga lagu sameeyaan ogahay iyo qofka iskale.
Istalaha ogahuu dhahay ya wuxuu yidhi dukumentiga lagu sameeyey oo atoonteeda lagu sameeyey iyo qoftii ista leh baa ogahuu dhahay, ma fahanti? Otay dhib male. Aniga dukumenti nintii amooraha wacay wuxuu yidhi dukumentigaada ta fur, saasoo dhah. Horta Ilaahay bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Ilaahay anina ooye ma aha inaa ciishooda ma ahan, laakiin Ilaahay subxaana watacaala bili-aadan ma noo baahiyo, ma fahanti? Amooraan iga xiray ciwaanteyda because nintii woo wacay wuxuu dhahay sharciga ta fur, sharciga uga fur, saasoo dhaha. Matarat waa xasid. Ilaahay oo bili-aadana noo baahin baahi bili-aadan waa ista dhibaato. Hadda saaxiibtay wuxuu dhahay waa kugu xirayaa. Saaxiibtay wuxuu dhahay anaa sharcigayga kugu xiraayo, laakiin ani waxaan ku dhahay sharcigeygii ii soo socdo isbuuc gudihiisa, sharcigeyga igu soo socdo. Sharcigeyga martii aan oo ii soo dhaco oo ii imaado sharcigeyga ku xiranaa, because bili-aadan waa xasid. Bili-aadan saas waaye, bili-aadan waa saas. Bili-aadan maalintaa isku dhacdiin waxay kuu sameeyaan way taa naqsanayaan. Bili-aadan weji ma lahan, no weji, no face. Hadda waa tanaa, waa ii wahanjabiyey sharciga oo sharci wuxuu yiri sharciga lifetaada tiptoptaada kugu xiran qofta oo sharcigaasa aqaanaa oo dhah. Wuuna ta furtay, wuu ta furtay, ma fahantay? Laakiin dhib ma lahan. Aniga insha Allah sharcigeyga hadda waa ii soo socdaa insha Allah. Hooslandartii Jarmaltii baa iga haysto. Ani farihii waa dhigtay, baasaboorteyga iyo editarteygana iisoo saaraan ay iisoo bixiyaan taliyaa sugayaa oo yacni ay dib iigu soo celiyaan. Dhib male, inta tasoo teysana taninteyga tasoo telayaa, saaxiibteyga ama ciwaanta loo GB haystaa aan tasoo telayaa insha Allah, ma fahantay? Walaahi bilaatala dadkan saas waa, Soomaalidan waa saas, waa xasid, xaasid waa Soomaalidan. Because hadda waa tana ninkan weyn oo Diifla la dhahayo sida uu hadlayo, bal fiiri Soomaaliye. Dad ninkan oo Diifla la dhahayo oo saas maaragtay. Walaa inaa ooyo ma rabin, inaa ooyo ma rabin, laakiin ooyintii waa iga imaadee. Inaa ooyo ma rabin, moogta ooyintii iga imaade. Bili-aadan markaa u baahato waa ista sidaa. Walaahi bili-aadanka markaa u baahato. Walaahi bili-aadanka waa sidaa.
Ani funny baa ahay, dad badanaa ti qusashiyaa, dad badanaa maaragtay funny u ahay, Soomaali badan oo maaragtay caraysan baa. Waayo ana haddaana funny ahayn layma daawadeen, ma fahanta? Layma daawadeen, yacni GB aa naqalaa, layma daawadeen. Qofta qof la daawana haddaa aragta, dee waa qofay dadka jecel yihiin, because meesha fi dad badanaa la daawo lahaa. Haddaa aniga funny ahayn, diiflahan oo iyo amoorahan i ribooday aa la daawo lahaa oo sharcigooda iga xirtay, iga furtay, kuwaasaa la daawo lahaa iyo dad badan oo GByaala la daawo lahaa. Waayo ani intaan wadada ii daawanaya? Because waxaa ku teensaday maaragtay bini-aadinimadeeda aa ku teensaday, laakiin cadow aa i daba dhigtay, ma fahantay? Dad badanaa i daba dhigtay, markasta ay iga xirayaan, way dhibaateenayaan. Waxay arteen inaan bilaa sharci ahay oo sharci haysanin bay arteen, saasay arteen, ma tarta? Ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ninkaas weyn oo ii hanjabaayo oo ximeenayo oo dhibaatada fiiri, ninkaas oo weyn oo maaragtay, walaahi bila ooyinta waa ku nafisaya, ani ooyinta waa ku nafisaya, maanta ooyinta nafisaa raadinayaa. Walaahi bilaa tala war xaasinimadaas bal fiiri, xaasinimadaas intaas la eg fiiri, xaasinimadaas oo intaas la eg aduu fiiri bal tawar. Ilaahay waxaa tabaryaa bilaadan inaana noo baahan, bilaadan ilaah waa noo baahanin. Fiiri, midaa idiin sheegaa hadda aniga ani inaa yacni maaragtay oo hadda saaxiibtay Rashta wuxuu igu yiri, ani sharcigeyga kugu xiraa, saas oo idhah. Wuxuu igu dhaha sharcigeyga kugu xiraa. Ani waxaa ku dhahay sharcigaada ma iigu xiraysid, anigaa sharci dowladda sharci baa ta sugaya ii xareysan. Markii sharcigeyga oo maaragtay ii soo baxo anaa ku xiranaa, because Soomaaliya hadda haddaa sharci ku xirto, haddaa sharcigiisa ku xirto, dadtaana soo qabqabanaya suuta.
Caafimaadkaaga. Maasha Allah. Sail waxaa ku dhahay TikTokta waa lagu xiran karaa, mataqaanaa sharci abay waa lagu xiran karaa, ma garata?
Ee sharcigeyga ii xareysmaano baayo, sharcigeyga xareysmaano 2 isbuuc 24 beri iga maqan iyo wax la jiro.
Sax.
Ee sharcigeyga martaas inuu ii soo waxeeyo waa soo maa.
Ah, sharciga yarku hadda haysid ma lagu sii xiran kara miyaa sida caadiga?
Maya, sharci yar ma haysta hadda hoos face baa haystaa. Marka sharcigoo rabaa, eedhi buu rabaa, eedhi buu rabaa, sharci buu rabaa ya ma darata. Halow, soo dhawow walaalo.
Baash, maxaa ku dhacay? Ma profilka lagaa xiray?
Lifti baa la iga xiray.
Aye.
Ninti ila dhegeysa, tistaa ila dhegeyso abow, tistaa ila dhegeysa, tistay Cabdullaahi Yara waa diiflo waa.
Cabdullaahi Yaro wey. Waxaan ku weydiiyey dukumentiga lagu xiray yaa iskala lahaa?
Amooraha ista lahaa.
Marka labadooda ka shaqeeyay, soo maaha?
Aa, way ta furteen dee, ta furaa la yidhi. Amooraha waa la amro, ta furay asa amooraha shalay ay bare, diifla ay bare, wuu ta furay. Tista hadda kuu dhegeysiyaaba kuu cadba caddeyn kugu noqonayso.
Waa caddeyn weyn wey. Waxaan ku weydiinayaa hadda sharcigaaga intee maxaa ka haray?
Sharcigeyga ani waa xareystay, faraha waa dhigtay dee, dowladii baa iga haysato. Ilaa hadda warqada iima soo diray, soo doonay madhoobaan. Ugu yaraan 20 beri oo iga maqan yahay. Taariikhda markay 11 maraysaa dhigtay, ilaa hadda uu iga maqan yahay. Kuley bishii waa dhamaatay oo sagaalaad 11teedaa dhigtay.
Taariikhda markay maraysay cusbeedaa dhigtay oo 11-ta ay maraysay faraha. Ilaa haddana wuu iga maqan yahay. Kuley adiga Isniinta marta beri oo Isniina magaaladeeda aadaa, martaasaa termiinta qabsanaa dowladda. Martaas waa u tagaa, balanaa ka qabsaa, waa u tagaa. Xalaya sharciga aawo, ma ii soo saarteen? Laftii eedhigi iyo baasaboorta ma ii soo saarteen baa leeyahay. Aawaa dhahaa, waa weydiina.
Haddii Alla idmo.
Insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, waa weydiina, waa u tagaa.
Waxaan ku weydiinayaa marka kan rashka aad saaxiibkaaga haddaa aad isku aaminsantihiin, kiisa ma gashan ka mise waxaas leedahay waxaa rabtaa inaad kala madax banaanataan?
Maya, tiisa waa tashataraa, laakiin abu hal su-aalaad weydiina, maadaama hadda sharcigaygi soo socdo uu dee sharci ii xareysan yahay, inaa sharci tala tashta taasaa qashila noqota dee. Maana odagayga haddaa sharci la-aan ahaa lahaa ama oo sharci dowladda diidmil sii lahayd ama sharci jawaab sugita ahaa lahaa oo bilaa sharci ahaa lahaa, laakiin sharcigii baaba hadda xareysanba soomaan oo imaanayo soomaa, maxaan ta tashanaa marta rashta tiisa?
Waa runtaa. Mayaan waxaan siri mar haddaaba naftaada dacayaa.
Teyga Waa la teygaan sugaa dee, no problem. Intaas life waa iska maqnaana, teygaa sugayaa, teygaa la sugayaa.
May, waa si fiican.
Buulaa tuura hadda, maya, buulaa tuura dadka.
Buul turaa, buul turaa, buul noo turaa, buul noo turaa.
Oo iigu soo daayay sharcigiisa ii diliyay, waa lay soo daayay. Martana hadda dhib male, teegaan tilinaa, waa lay soo daaya insha Allah. Teega hadda waxaan rajeynayaa inuu ii soo baxo.
Waa sidaas wey,
Taaladan dee dadkan cadaanta oo Jarmalka kuley warqadda oo dhalashada waa isiiyeene. Ana waxaan leeyahay warqadii waa ii soo dirteen, sharci waa isiiseen, dee baasaboortina muddo uu xareysan yahay, 20 iyo dhowr beriyaa haysatiin ee isiiya, waxay sharciga isiiya.
Xaqiiq.
Istagi baahanahay.
Dumaash, adiga hadda
Fursado badan baa ii xiran baa leeyahay sharciga.
Ma dumaash, waa saa sheegtay. Midda kale, adiga Jarmalka hadda waa lagaa bartay, dowladda oo dhan baa ku bartay mogta, leefkaaga dadku dhan baa ku yaqaan, fahantay? Hadda kadib waxaas iyo mataqaana ciyaalka waa ka dhex baxaysaa, sharcigaa gashanaysaa, Jarmalka dhan baa caan ka noqonaysaa, ma fahantay? Ya okay mo.
Dhib male.
Ha, may bini aadamka waa iska dhib badan yihiin, laakiin nimankaa inay saas ku galaan maaha mogta, waa maadirada, laakiin weligaa qof has ku hadlayaa.
War Waxaas ilmaadeer iga dhigin, aan ku dejin adiga. Ani kuwaas ilmaadeer ima aan joog.
May Waa xaasidin wey, waa xaasidin, waa dulli kuwaas, ma fahantay?
Ilmaadeeradaa waaye dhin, ani ilmaadeer balaaya kuwaas ilmaadeer ima ahan.
Ma waa Netanyahu, waa Netanyahu wey, waa Netanyahu kuwaas labadaas.
Netanyahu waa dhaqan oromay leeyihin waxaas. Abtiyaal way sheegtaan, abtiyaal xataa maaha balaayada weeye weeye diif la soo hadlaa Martin miya abtiyaal, abtiyaal.
Ha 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 ha, waa Tigre wey, waa Tigre, waa Tigre, labadaas Tigre wey.
Waan soo dhawaa miisha baa.
Waa dhawahay Istaahil qurux.
Fiican, see tahay?
Waa kuu fiicanahay, waa lagaa xiray lifeka, waa arkay, ma fahamtay?
Naatii baa iga xiradee, diiflihii hanjabaa iyo amoorihii xumaay sharcigii bay ta furteen.
Ha u joojinin qalbi, ma fahamtay?
Istaahile codka, istaahile codka ku soo celi si dadka haddiiban u maqlaan, codka ku soo celi si dadka haddiiban u maqlaan, codka ku soo celi.
Tee?
Shaqana waa ku jiraa. Horta Ilaahay maanta xilli waxaa taagantaha isku filan tahay, ma fahamtay? Haddaa isku filnaa lahayn waa lagu gumaysan lahay, ma fahminow? Sharcigaan iska sido, ciwaan GB na iska soo qaad, dadka ayagaa ku jecel qalbi, ayagaa kusoo raadsanaya, ma fahamtay? Asxaabtaada.
Maya, dhib male walaashay.
Marka ii faraxsanow, quruxdaada iyo farxadaada iyo qosolkaaga dad ay dhibaysaa, aduu ooynaysa yaanu ku arkin in adeer haye dheh.
Waa ujeedaa labadan nin oo kunka ah oo
Waa ogaa macaanto, waa ka xumaa qalbi.
Ah, ta warana baayo.
Ha u joojin, ha u joojin, ma fahamte?